Waxaynu maanta ku sugannahay xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliyeed oo xarun weyn islamarkaas ka kooban qaybo kala duwan. Xaruntan waxaa ku xareysan islamarkaasna lagu xanaaneeyaa boqolaal ay dhaleen aabbayaal Soomaaliyeed, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhintay iyagoo difaacaya dalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xaruntan gacanta ku heeda oo ugu talagashay in da'yartii ay ka dhinteen aabbayaashooda ee ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu xanaaneeyo. Waxaana xaruntaani ay ka koobantahay qaybo kala duwan. Waxbarashada asaasiga ayaa halkan ku bartaan carruurtaani. Sidoo kale dugsi hoose, dhexe iyo sare ayay leedahay oo qaarkood ayba gaareen dugsiga sare. Sidoo kale waxaa halkan ku yaala goobo madadaalo oo carruurta lagu madadaaliyo waqtiyada qaar, sida garoon banooni iyo weliba goobo kale ay waqtiyada qaar ku qaataan waqti. Maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa xarunta ka socda tartano kala duwan, qaar aqoon kororsi oo dhanka cilmiga ah iyo sidoo kale tartan kubadeed ayaa ka socda. Waxaana howlaha xarunta iyo sidoo kale sida ay tahay xilligan iiga warramay Janaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ah taliyaha xaruntani maamula.
Halkan waxaa ku xareysan tiro caruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxaa ka furan dugsi hoose, dhexe iyo dugsi sare. Waxaa ka furan dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah lagu barto. Waxaa ku nool 359 qof. Waxaa gabdho ah ilaa 58 gabdhood. Xarunta waxaa la furay bishii 12aad 2017. Waxaa socdaa tartan diineed oo Qur-aanka akhriskiisa iyo subaca ah. Waxaa socda tartan axaadiistii nebiga ah oo lagu tartamayo aqoontoodii iyo barashadoodii lagu tartamayo. Waxaa socdaa tartan lagu tartamayo fasalada ay dhigtaan, maadooyinka ay ku dhigtaan. Haddii aad aragto fasalka 10aad ama dugsiga sare fasalka labaad iyo toddobaad oo ishor fadhiya, qolo walba waxaa la weydiinaa duruustii ayaga ay baranayeen. Qolana wax yaray ka jawaabe, qolana wax badanay ka jawaabe. Sidii wax loo soo kala akhristay ayay ku xiran tahay. Der dugsiga sare ee xaruntu waa jiingad. Shalay dugsi hoose ilaa sare ayaa jiingad ahaa. Waxaa mahadee ka gaarto Wasiir Rooble, prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii, iyo Wasiir Carab oo wasaaradda waxbarashada hore u hayay ayaa dhisay. Kadib markii booqasho noogu yimaadeen ayaan codsannay, waxay noo dhiseen iskoolkaas weyninka badan oo quruxda badan leh ay noo dhiseen. Way ku mahadsan yihiin. Waa sideed fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaada iskoolka dhigta. Annagana waxaan leenahay dugsi sare oo form 1 iyo form 2 ah. Dantu waxayna dhaafsii weysay inaan jiingad ayagiina u dhisno. Markii hore waxaan teendhooyin iyaan fasalka koowaad oo dugsiga hoose aan geen jirna, kuwaana waxaan siin jirin. Waxaa noo soo bixi weyday, dadkii waxay nala garan waayeen inaan laba dugsi sare ah iyo sideed dugsi hoose ah isku hayno. Qasab waxaa igu noqotay inaan jiingad dhiso si qof walba indheheeda uga bagato in arday dugsi sare ah.
Daayarta halkan ku xareysan mustaqbalka dhow waxaa la rajeynayaa inay noqdaan kuwo u soo baxa dalkooda iyo dadkooda, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan qarash badan geliday, islamarkaasna daryeelkoodu uu yahay mid wanaagsan. Waxaa la rajeynayaa in sanado dhow ay dalka u noqdaan hormuud. Hanaad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.